لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada, madaxda gobolka, madaxda guddida kaambeynka iyo martisharafta kale iyo xildhibaanada iyo dadweynaha reer Burco ee maanta aanu kala hadhin soo dhoweynta iyo taageerada iyo cudud muujinta xisbiga Kulmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta Burco way hadashay, taageeradii lagu yaqaanay ee xisbiga Kulmiyena way muujisay. Dhulku wuu buuxaa. Markii madaxweyne dhulku buuxsamay, dhirtaa la fuushan yahay, dhirta meel waliba waa buuxdaa, ilaa eerboorka ilaa magaalada daafaheeda meel la kala maraabaa la waayey. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriyaa, tixagabay ku sheegaa halka lagu tallaalee uurkiisu tabaye. Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhib tabinaya dhiigga. Burco waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland iyo xisbiyada kale iyo ururada kale ee la tartamaya xisbiga Kulmiye, dhallinyaradu aad bay u garanaysaa, dhallinyaradu reer Burcana aad bay u garanayaane, kooxda horyaalka Yurub ee haafka hore kooxday la ciyaarayso daalisa ee jactadisa daalisa ciyaarsiisa ma taqaanin, haafka dambena saddex ku dhalisee ka badisa ma taqaanin. Kulmiye wuxuu caan ku yahay maalmaha hore kooxaa la ciyaaraya u ciyaarsiiyaa, u ciyaarsiiyaa, haafka dambena wuu ka badiyaa. Ballanteennu waa Kulmiye. Lambarka labaadna ilaashada, waa tii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Lambarka 10aadna waa xisbiga Kulmiye. Labadaa lambar baynu ku hubsanaynaa. Cid Burco iyo Togdheer inagaga badinaysaana ma jirto. Ballanteennu waa sidaa. Aad iyo aad baa soo dhoweynta iyo qaabilaadda iyo cudud muujintaba aa ugu mahadsantihiin. Inta inoo hadhay ilaa 13-ka Nofembar, ilaa 13-ka Nofembar, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad ololaha sii xoojisaan, kaambeynka sii xoojisaan, habeen iyo maalinba aa waddaan si aynu goolka u dambeeya u dhalinno. Ballanteennu sow sidaa ma aha? Waxaan ku rajo weynaa ama aan xogogaalnimadayda aan idinku darayaa, ciddii maalmo dhoweyd Kulmiye ka tagtay way isku ciilkaambihi doontaa inay Kulmiye ka tagtay. Inay waxay isku ciilkaambihi doonaan Alla kariim fulow guuli ku dhoweyd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.